Halkaa soo maray, maantana waa kaa dadkii uu gaajoonayaa. Wixii bini'aadamka u soo diray halkaa baa lagaga xiray. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waayahay, iminka waa guddidii raashinka qaybinaysay, iyagaa ogoo ka warbixinaya dadkooga ee goobtan aynu joognay Laan Cawaale. Waa tan, afkooga dhegaysta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan, halkaa waxaa la noogu keenay daraad baabuur baa noogu yimid halkaa daraad be. Waxaa la noo dhigay 85 qoys baa halkaa lanoo dhigay oo dawara oo sidaan u dawaraynay kolba shan kolba shan sida ugu daray. 85 qoys baa halkaa lanoo dhigay. 47 qoysna gurigaa baa lagu xiriyey. Raashinkaasi muxuu yahay haddaan nidhina, meel kalaale baa lanagu yidhi oon geynaynaa inta yar. Sidii baan halkii iyo ugu xeraysan tahay. Ummaddu abaaraa isku keenayoo baddan bay ka wada baxeen, dameerka kaga dhigeen, baddan bay iskugu timid. 85kii baan bilaalaha ku sooran in badanoo intaa leego soo jibto haddaa timid halkaa ka aruurtay oo manaanka ku noqotay. Dee waxa weeyaan, waxa yagii hadduu yahay waxaas, hadday madax sare tahay iyo hadday maamul hoose tahay, waa waxa yagii halana siiyo baan leenahay.
Fariid.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaana anoo Cumar Cali Shugaal ah, waxaan nahay odayadii guddida Laan Xabaalaan. Halkaa waxaa yimid gaari raashina oo hadda dadka muslimiinta ay noo soo direen baa yimid oo buuxaa yimiday. 85 yaa laga reebay haddii Ilaahay oo daware ah, sidii kolba shakiis loo dhigayay. Intii baan la hadhnay, gaarigii waa la soo bixiyo, gurigaa weynana hor joognay yaa lagu xiriyey. Intii baan koobka ku soorannay, intii iyaan koobka annagoo ku soormaynay dadka intii kalena timiday. Maxaanu haynaa siinaynaa? Gaadhigii halkan joogaayo bakhaarkaabuu dabada kula jiraa. Waxba annagu ma garanayna, Ilaahay baa wax gartay. Waxaan nahay dad xoolo la jooga.
Gudoomiye ku-xigeenkii.
Wuu joogaa, geedkan buu hoos joogay, dhamastaa geedkaabuu gaadhigiisu yaalluu hoos joogay. Haddii aan la yidhaha raashinkii halkaabuu ku jiraa. Odayaashii maamulka haddaan nahay Laan Cabaale ee guddidaha, waxaan leenahay waar dadku uu qatan yahay ee waxoogii halkaa ha looga soo saaro, si deg deg ha looga soo saaro baan leenahay. Haddii annaga lanoo keenay, hadday gartus uun ahaydna, walaalahaya waa kuwa nala jooga ee arkay ee gaadhi shidaal ku soo shubtee yimiday, way arkeen. Annaguna waxaan leenahay waar waxa haddaan lahayn, waar si deg dega ha lanoogu soo saaro, beri subax ha lanoo soo saaro, ha lana siiyo iyaan leenahay walaalahayo. Hadday barasaab tahay iyo hadday madaxweynihii dalka tahayba, maamul sare iyo maamul hooseba, waxaan leenahay beri subax ha lanoo soo saaro. Dadkii way qatan yihiin, ha la siiyo. Ilaahay ha laga yaabo.
Bismillah, bismillah. Waxaan joognaasi waa Laancawaale. Raashinkii lagula hadhay halkaas wakaa, wakaa raashinkii, wakaa raashinkii, wakaa calaamadiisii na si fiican waad u garanaysiino. Wakaa raashin lamidii waddanka ma iman. Wakaa waa raashinkii Laancawaale lagu reebay bakhaarkii. Wakaa, wakaa sonkortii kiishka ahaydna wataa. Sonkor kiisha weli daminu arago dhulkeena ma timaadee. Sonkortii kiishka ahaydna wataa, saliiddii wataa.
Raashinka badidiisa camir.
Raashinku wuu badan yahay. Wakaa raashinku, waa ka ilaa halkaa yaalla. Wakaa haa.
Waxaa horan aniga iska waxaa buushishan ana.
Lamid maaha de, waa intaa waan duubaya, waa intaas wey.
Raashinkaagu lamid maaha, ina iska daa.
Eegtaan adeer Axmed. Saaxib, calaamadan iyo kiishka.
Kiiska sokortana waa kan dee.
Si macaan inoogu dur, si macaan.
War intaa waan duubaan ku.
Daqiiqdana saan uga bogo.
Haa, daqiiqdaasaan iyadna xaqiijin.
Daqiiqda tago saan uga bogo.
Wataa daqiiqdu.
Waa bariis iyo sokor.
haa. War waa rabdade, meesha waa meel. Wakaa daqiiqduna wataa, calaamadeedu wataa.
Iyo
Si fiican baa loo garanayaa.
Daqiiqdii sokortina wataa dhe.
Haa. Waa caaqilkii waxaa halkaa joognaa.
Haa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Sidaan horeba usoo sheegay, waxa weeye wixii masaakiintu halkaabuu ku jiraa. Dadkii lahaa waa kuwaa taagan ee degmada deganaa ee tuulada deganaa, waa kuwaa jooga. Way u baahan yihiin, waa laga xeraystay, dad kale alaa laga yidhi. 4 habeen buu yaallaa raashinkaasi. Baabuurtii lagu qaadaya xalay qiimaha laysku diiday halkaa. Maanta kuwii guraya tuulooyinkii labaad garaaca iyo ilaa Magaadoole kuwii laga qaadayna waan haynaa, iska rugadii degmada daabulaysa. Waxa weeye guddoomiyaha waxaan u sheegaynaa, bara saabka gobolka, madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka iyo intoo dhan, waxaan u sheegaynaa in masiibo qaran baa ka socota halkaasi, deg dega loo soo farageliyo oo nalaga soo gaaro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Kolley halkaa waxaan aan u joognaa waa baaq.
Baaqaasi waxa weeyaan waa qayladhaan laga dirayo maamulkii degmada Lughaya oo ku sifoobay inay boobaan hantida ummadda, xaraystaan, ku xaraystaan weliba dhulka gaarka hayjadahee waxa weeyaan toban tobanka qoys meesha yaallaan, raashin intoo 100 qof lagu qorto la siinaya, maxaan ku dhahay, 10-ka qoys, inta kalena halkaa lagu xaraysan la iib geynayo. Horay uga faa'iideen suunaamidii ummadda ku dhacday, raashinadooda ay weecsan jireen. Maantana abaarta ummadda looga soo gurmaday ee qayladhaanta looga diray waxaa ka daran abaarta loo dhiibayo ee aan dhargayn, ee ummadda aan ka xishoonayn, ee Ilaahay aan ka cabsoonayn. Taasaa taalla meesha. Waxaan baaq u diraynaa madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo barasaabka gobolka oo ah madaxweynaha gobolka. Waxaan baaq ugu diraynaa: war walaalay, war waxaa ummadda loo soo diray dadkaa baaha waxa weeyaan ciddaa guddidaa loo ninkaa loo dhiibay, maamulkaa degmada loo dhiibay, waa annagaa ar ini tusayna, maxaan ku dhahday, caddaymuhu. Waxaan leenahay maanta intaa intii ka dambaysa, war walaalahay, guddi heer degmaana annaga magacaabanayna oo bulshadeeda isku tegiyo magacaabanayna. War waxaa haddee dib dambe waxbaa nooga dhiibin. Tanna kaale wax ka qabta, saw dhaqsiyaha badan leh ha loo soo farageliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Goobtan aan joognaa waa Laacawaale. Maanta halkan waxaan u nimidnay raggii maanta ta hadlay baan ahayne nidhi raashinkii degmada loogu soo dhibay maamulka degmadu musuq maasaq buu galay. Raggii nidhi baan ahayne la beeneeyey. Caddayntii waan haynaa. Goobtaas waa Laacawaale. Wixii ummadda intii qoysay joogtay wax ka badan intoo la keeno saa'ida oo lagu qoray baa markii ummaddii intii laga siiyey, weliba ummaddii deegaankana oo kuwa nala joogo qaarkood inay qatan yihiin baa la sheegayaa. Raashinaalkaa ku jira oo annaga duubnay fiidiyoyadiisana waa kolley waad. Marka waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland ee ugu sarreeyay madaxweynuhu, ee ku-xigeenku ku xigo, ee kala hooseysa madaxweynaha gobolka, ee barasaabka, war in degmada Lughaya soo farageliyo oo maamulkeega caynkaasi u dhaqmaya. War maanta ma maantadii xoolo ummadeed wax laga goosan lahaa bay tahay? Ummaddu halkay marayaan waa la arkay, ummaddu halkay taagan waa la arkay. Gaajo in loo baktiyaa la maraya. Fiidiyoyada social media la wareejinaya, cid walba arkaysa. War damiir xumo arkaynaaye, ha laga soo gaadho ummaddaan leenahay, waxaa laga soo gaadho. Annagu run haddaan been sheegayno, been waxaan ka helay ma jirto. Ummadda walaalahaya haddii si u damqanaya deegaankayga, haddii si fiican wax loo gaadhsiinayo, si cadaalad wax loo siinayo, kamaan soo hadlayn oo damiirna igama soo hadliyen. Beenna ma sheegin, beenna weligii ma sheegina, mana sheegayna been. Intayadaasina inaan runta caddayna baan halkaa usoo marnay, gaadhiga shidaalka kusoo shubannay, waanan caddaynay, wayna taallaa. Goob walboo Lughaya ka midana waxbaa lala hadhay oo wallaahi bilaahi goob walba oo Lughaya ah waxbaa lala hadhay, goob walba oo Lughaya waxbaa lala hadhay. Goobtaa Laacawaale imka joogno 30 kiish baa lala hadhay, waa 30 qoys, 35 wey, weliba 35 qoys, 47 qoys. Waa dadka deegaanku sheegay, waxaa 47 qoys, 47 qoys baa tuuladaasoo keliya Cawaale kuwa ka waaweynee raashinka maxaa lala hadhaya? 100 iyo wax ka badan baa lala hadhaya. Marka mucaawamadii ummadda la soo gaadhsiiyey, Qoysee la soo gaadhsiiyey waxba lagama hayo.
Ummaddii ma hayso.
Runayna beenayna been ha laga soo gaadho ummadda. Asalaamu calaykum.
Maamulkan maanta soo qaaday ee dadka hadba meel kodba meel kaga qarsadayay, waa raggaa ha lanaga bedelo, raggaa ha lanaga bedelo.
17 sano.
Walaalahayow, sidaasaan leenahay.
Weli halkaa ma soo joogso.
Halkaa ha lanaga bedelo.
Hor taagannahay sawirka deedsooba bakhaarkii baan hor taagannahay.
Wakaa bakhaarkaan hor joogna.
Waa aniga bakhaarkii hor taagan, wakaa camiran, wakaa waa ninkaa arkaya, wuu camiran yahay. Sidaa darteed waa caddayntii oo dhaba. Hadalka iyagana waa dhammaystiraynaa, guddiduna wada hadlaysaa.
Iska joogtaa, isdhibin, adhibin odayga daa.
Maxamed وعلى آل سيدنا محمد. Runtii
Bulcaddu kaalay aduu naga duuban biiraya meesha.
Waxaad arkayseen
Ya.
Waxaad arkayseen In burubagaadho iyo been laysla daba wareegayay.
Saan balu hayna anaa kuu samayn doona.
Hadda waxa ku sugannahay waxaad ku horraysiinaysaa. Anigu waa ku xigiyey odaygii meesha alaabta loo dhiibay baa ku horraynaya. Shariifka, iska sala joog, iska sala joog adeer. Ay hadal.
Raashinku suu kugu soo
Raashinku.